Indhihii kalgacal la ilmayn jira, farxad ololaye waa ugub jacaylkii.
Jireen wallaahi bilaawiye inta kale hor dadka dhan oo dhan waa gub, xataa Habargidir waa gub ninkay qabo, laakiin aji ma aha, waa Saleebaan wuu sheeganayaa. Ilaahayna miiqaana mana subaxdii igu jarmaado oo i garaaco naag guriga la deganay, adaa gartarnay, adaa dad ku dagaalanaya, anaa igu dagaalayso sida naag camal kale lii wada ficla. Kulligood calooshay, kulligood way wada ficleen, kulligood way dhibaateeyeen, dhibaata lagu hayaa dhexda igu dejiyo markaas noloshii.
Bal ciwaankan baan samaystay. TikTok waa laga guurayaa baa la yidhi, halkanaa loo guurayaa. War bal waa kaase, saddex fiideo iyo waxbaa iigu jira, dad badan baan follow saaray, anigii follow waa lay saaray. Bal waa kaase, muuqaalana waa iigu jiraano, waa soo geliyey. Bal aada kolba dhinac kasta wuxuu kala mid yahay TikTok iyo. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirna, waa laakaa midhi baro salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqti salaad hadday idin tahay, kaca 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 kaca, soo tukada, kadibna isu keen keena. Intaa kadib waalidku waxaa laga yaabaa inuu garto waxaadan adigu garanayn, qalbigaaga ku jirin, damiirkaaga ku siinayn, caqligaaga markaa xaadir ku ahayn. Waxaa laga yaabaa inuu adiga kaa tambadiyo wax macnaha ma garanaysaa enerjiga kugu jira iyo waxa markaa aad raadinaysid, laakiin waalidku wax shishe uu ogyahay. Mrs Unsi iyo Cabdifataax Mucaashiq hawshaa waalidku wuxuu ka cararayay wax ka mida baad moodaa inay ka soo baxeen. Arrintaasi arrin fiiro mudan wey. Gabadhan yari waa ooyeysaa, halla waa ku aqaan gabdhaha, waa ka afeefanaya. Gabar ooyeysa haddaa aragtid, fiq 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 fiq, oo ninkaygaa dad iiga heliyey kuleh waa yahay, wuxuun baan ka oran doonaaye. Marka hore ninkii Cabdifataax Mucaashiq ahaa haddii aan ogeyn isagoo ooyaya oo la celcelinayo oo ay leif kula jirto oo laakiin hadallo aan munaasib ahayn ay ku hadlaysay iyo kaga jirjir bixin iyo reerka aargoosasho iyo nidaam noocaas iyada ku jirtay, laakiin isagu wax ka weyn ma garanaysaa. Ninkii indhaha beelay oo ku indha beelay muxuu ahaa isoo qabo kalbahalka bakaylaha ku indha beelay, kadibna wixii la weydiiyey bay yidhaahdaa bakayla intee kale la egyahay, war maroodi maaragtay, maroodi bakayla intee kale la egyahay, ma garanaysaa. Qiyaastii oo kale isaga u muuqatay, iyada jacaylkeeda u muuqday, ilaa haddana wuu jecel yahay. Waxaa ka dareemi kartaa halkan waa ka meeshan uu ka soo degay waa Muqdisho. Ahay dadku calaama su'aal waxay ka keeneen maadaama uu yidhi xaaskaygii weeye, waa ku noqday oo ay xaaskiisiiba tahay. Ma intii ay Xamar joogtay bay diinta baratay gabadhu? Oo waxaani diin ma aha, dadku hortiisa in hab laysku siiyo diin ma aha, dhaqan ma aha. Ma intii ay Xamar hadda joogtay bay baratay? Maxaa kalifay in ay hab siin weydo, weliba isaga oo u holladay oo damcay inuu hab siiyo, inay maaragtay ka kala wareegto? Sida aa arkaysaan dadkii calaamad su'aal ba halkaa ka soo baxday. In badan oo dadka ka midii waxay taagan yihiin gabadhaani ninkaanba ma aragto, horta ninkaanba umaba jeedoba, sideedaba ninkan uma jeedo. Ulajeedkeedu waa reerkii ninkaani uu ka dhashay, isaga uunbaa idaba cararaya, isaga uunbaa i jecel oo i doonaya, laakiin anigu kabtayda kama aqaanin. Sidii qof caadiya dee, qof madaxoo la soo dhoweynayo, waxay soo qaaday bahalkii qoortay u gelisay bas. Hay bahalkii yaraa shulshulka ahaa iyo ubax yarba gacanta kusoo qaaday dhax, laakiin bahalkaa yarbay qoorta u surtay. Ha bimacnaa qof ajnabi kaa ah oo lasoo dhoweynayo camal bay u soo dhoweysay. Dad baa marka waxay taagan yihiin waalidku wuxuu garanayay, waalidku wuxuu garanayay. Garaadlaay waxaad garan maalinkan go'aa oo reerku guuraayo naago ku kala guraan. Gabar baa hooyadeed ku tiri moogta, hooyadeedaa ku oran jirtay inanlayaal. Waa maqasheen baa u malaynaya inanlayaal. Dhuuxa hadalkayga dadka garan karaa garan karaa. Hooyaday baan ka bartay arrintaas. Waxaa jirta gabar baa jirtay.
Ninbaa gabar guursaday. Hooyadaasi waxay gabadheeda ku ogeyd in xoogaa laga ilroon yahay gabadheeda, gabadheedu inaysan dareen badan lahaynoo waxaan qabso, waxaan qabso, guriga hagaaji ah aysan garanayn kaba. Marka waxay tiri, maandhow ma guursanaysaa? Haa, waa kula rabaa, xoolana kaama rabay, ila agdeg. Waayahay, caruuray dhashay, waxbay dhashay oo waa hahey. Islaantu jaaniskii rabtay waa heshay. Marka waa reer baadiye, marka la guurayo bay waxaa laga rabaa waxna inuu ninku qabto, shaqana waxaa laga rabaa inay naagtu qabato. Tusaale ahaan, ninku inuu qabto gudinta reerka lagu oodayo, inuu qarqarka saarsado, xoolaha awrka inuu raro, waxa dhan oo gigigiga ah xoolaha uu kaxeeyo oo u soo sahmiyo marka hore oo dejiyo oo xerada oodo oo hawshaa weyn inuu qabto. Laakiin mindi laga tegey iyo macalgad iyo bahal mandiil la yidhaahdo iyo maxaar iyo mudac iyo alaabaha yaryar oo markaa dumarku weelka cunada lagu cuno ay ku samayn jireen ama dhiilaha ay ku samayn jireen, alaabtaas yaryar oo dhan iyo gudin yaroo yacyo goys la yidhaahdo oo furaashyadii dhulka loo dhigo lagu jaro, kashkaash wax la yidhaahdo, alaabtaas waxa qaabilsan marwada reerka inay soo gurto oo aysan ka tegin oo ururiso. Islaantu waxaa la yidhi islaan balaa'a bay ahaydoo markay guurto gabadha oo reerku guuraan bay soo dabamari jirtay. Libaax buu lahaa dhulku, wax walbuu lahaa, libaax baa qaadan kara islaanta, laakiin gabadheeda inaan ceeb iyo iina u imaan darteed, waalidku daymeelu ka fikiraya, bay soo dabamari jirtay. Way imaan jirtay, markaasay aragtaa alla mise mindidii wax lagu qali lahaa bay ka tagtay, gudintii ay kashkaash ku dhigi lahayd bay ka tagtay, maxaarkii iyo bay ka tagtay, wixii bay ka tagtay. Ninku ilaa gudintii hangoolkiibu qaatay, xoolihiina waa kaxaystay iyo buraashadiisu halkaas surtay. Wixii kale awrkaa la rabay in la saaro, alaabahan yaryar iyadaa laga rabay in la saaro, way ka tagtay. Islaanta u soo ururinaysa. Hadhow bay u timaadaa, naayaa, naa miyaa waalan tahay, naa maxaa uga tagtay? Waxay dhihi jirtay markaa, garaadlay waxaadi garan maalinkan go'aa, maalinkan dhinto oo reerku guuraan oo naagu ku kala guraan. Ilaa markii la wada guuro, faamil dhan weeye, waa la wada guuray. Hadhow reerkay u tegaysaa, mindi isii, baryay ugu tegaysaa, walaalay heblaayoy mudacaaga isii aan wax ku toshee, maxaarkaaga isii bay leedahay, mandiilkaaga ii dhib. Marka naagii waa ku ogaadeen naaguhu ku kala guraan. Islaantii baa dhimatay, waa guurtay, guuritaankii ugu horreeyey bay guurtay. Ilaa hooyadeedaa usoo qaadi jirtay, cidlay uga soo dhaqaaqday wixii, naagihii baa kala guray. Markaasay waxay tiri, garaadlay waxaad garan maalinkan go'aa reerku guuraan naagu ku kala guraan bay tiri, moogtay. Markaasay iyadii baa waxay tiri markaan garaadbadan hooyaday gooyatiin ragley waxay garanaysay garbaduub ma ii qabteen. Garaadbadan hooyaday gooyatiin ragley, hooyadaydii garaadka badnayd oo sidii ragga wax u garanaysay, waxay garanaysay iyadu garbaduub ma ii qabteen ama garbaduub ma ii xireen. Haatan Cabdifataax Mucaashiq waxaan u malaynayaa wixii waalidkii ka celcelinayey inuu kala kulmo Muqdisho, sababtoo ah waa la yaqaanay, wax la yaqaanaa jiray oo ahaa in ay halkaa isaga soo boodaan, isdhundhunkadaan, macisa siiyaan, war dadka ka xishoodaa laga kari waayi jiray. Haatan iyadii bannaankay ka taagan tahay, isagii laakiin rabitaanka waa ka soo kaxeeyey oo halkaa yimi. Ha in badan oo dadka ka mid ihi saasay aaminsan yihiin. Waxaynu ka hadlaynaa waa xaqiiqada jirta oo dhabta ah, laakiin waa dhici kartaa aargoosiga dadka iyo dhaqankoodu inuu laba kala noqdo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ninkaas kolba jacayl badan baa ka muuqda, gabadhana dad iska celin baa ka muuqda, in Ilaahay uu ka dhigo faamil isku barwaaqooba. Intaa haddaan uga gudubno gabadhan kale, iyadana balila daawada, way ooyeysaa.
Jireen wallaahi bilaawiye inta kale hor dadka dhan waa gub, xataa Habargidir waa gub ninkay qabo, laakiin aji ma aha, waa Saleebaan, wuu sheeganayaa. Ilaahayna miiqaana mana subaxda igu jarmaado oo i garaaco naag guriga la deganay, adaa gartarnay, adaa dad ku dagaalanaya, anaa igu dagaalayso sida naag camal kale lii wada ficla. Kulligood calooshay, kulligood way wada ficleen, kulligood way dhibaateeyeen, dhibaata laygu hayaa, dhexda igu dejiyo. Markaasuu noloshiina asi habeen walba afrikaanta socota, qabiilba qabiiluu ku dacwadeeya, qabiilba naaga ugu hiilinaya, magacay wadaaga, anigana waa isqabnaa, ya anigana waa isqabnaa, isaguna magacuu ku hiilinaya, bal inuuna gubeed yahay, inuuna gubeed yahay. Kaasoo kale naagu wada guursanayaan, waa nin xun, sawirkiisa xataa inta soo dhigaa.
Xamaraan joogaa, Xamaraan joogaa, xaafadda Baar waxaan joogaa Baarwa. Wixii magaca Daarood ila wadaagaan naag Majeerteen aan ahay. Wixii magaca Majeerteena oo Xamar jooga hay lasoo xiriiraan, wayna baryaa, please, wayna baryaa. Dhibaatadaas oo ka baxi lahaa hal mar hadda dad ficilkayga oo dadkayga heli lahaa. Ani keligayna waa lay wada arkay, waa lay wada ficloobay, waa lay wada qaniinay, naxariis yar layma gelin. Qof walba i daawanaya, Ilaahay dartii igu sheegara live-kaas, hooyada iyo walaalaha gaaro iyo dhibaatada lagu hayo iyo intay taqaanaa iga gaaro. Wayna baryaa, ii share gareeya, wax kale tarnana ii share gareey keliya. Ilaahay baa tan ila maagay dhibaatadana inaan cadow dhexda ka ay saa ii cunaan oo saa ii wada xagtaan oo iskugu tagaan oo i wada hiifaan oo ninkii i qabay uu igu soo aado oo i dilo oo i caayo oo i aflagaadeeyo. Ii share gareeya, waa ina baryaa. Muslimiin mateedeen, Ilaahay gacanta inagama jiro. Ii share gareeya, waa ina baryaa. Addooma Ilaahay abuurtaa tihiin, waxay ima qaban kartaa, laakiin ii share gareeya, waa ina baryaa. Xamaraa ku dhibaateysanaya maanta. Walaahi biyana maraba, baadna maraba, qolkaasa ku dhex dhimana. Walaahi bilaahi talaa, cadow baa igu wiirsaday, cadow baa i wada helay, cadow baa i wada baabi'iyey. Ninkii qabaa ii soo raacay cadowga, isagaana cadow.
Waxaa laga yaabaa gabadhan hadda ooyeysa, waxay u ooyeysaa ninkayga iga hiiliyey oo wuxuu iga hiiliyey naaga reerkiisa. Waxaa laga yaabaa hadde waa Soomaali daday isugu yimaadaan naagahaas, dumarkaas Soomaali bay isugu yimaadaan, laakiin iyada waa maxay? Ninkani waa ninkeedii. Wa antum libaasun lakum wa antum libaasun lahum wa antum libaasun lahunna, aayad qur'aana ahayd. Dhar bay isu yihiin, macnaha qof noole dunida korkeeda saaran oo ka xigaa ma jiro, qof ka xiga adduunka ma jiro isyada ninkan. Haddana waxay xigsiinaysaa naago kale oo aan waxba ka gelin. Laakiin sababtu waa maxay? Anigu waa dareemayaa, ma ogta, gabdhuhu waxay rabaan hadday naaga isqabtaan, ninku marka koowaad waa inuu xaaskiisa yidhaahdo fadhiiso oo celiyo, kadibna dadkaas haddii ay dee ka qaldan yihiin oo yidhahdo dee ii daaya xaaskayga, adoogin idinku alla cadaabi, oo u dagaalgala dee. Laakiin mararka qaarkood waxa dhacda gabadhu inay ka qaldan tahay dadka, iyadoo dadka ka qaldan inuu markuu ninka ku fekero. Maxaa laga rabaa marka ninkaa markii naagtiisu ay ka qaldan tahay dad kale, ama inta markhaantiya loo helo iyada la ogaado inay qaldan tahay? Maxaa meeshaa soo baxaya? Waxaa la rabaa in uu ninku xaaskiisa ceshado. Markuu yidhahdo nanaga joog, fariiso, waa qaldan tahay, adaa qaldan, inay dhag waraar dilaac, naaga reerkoodaa buu iga hiiliyey, halkaasuu maray. Maxaa iyada u muuqda? Hebel oo xaaskiisa laga qaldanaa, oo xaaskiisa reero dhani isugu tageen oo dulmi ku soo aadeen oo ka gardarnaayeen buu dhexda u xirtay dee, oo yidhi iga leexda naagtayda, nacalad yahay, doofaar yahay, kidhiish yahow, kibir. Kaasay aragtaa, waxay leedahay muxuu anigana dhexda iigu xiran waaye? Dee walaalay, adigu adigaa qaldan, adigu adigaa qaldan. Hadda gabadhan inay saasoo kale tahay baa laga yaabaa. Anigu hadda 90% nin xaaskiisa laga qaldan yahay oo laga gardaran yahay oo dulmi cad lagu haysto baa naaga aan waxba ka gelin u heelinaya. Caqliga caadiga dee fiyow ma no ma aamini karo, sababto tanaa xaaskiisii ah, tanuu jecel yahay. Ilaahow ma Yuhuud ka soo jeedo reer Bani Israa'iil, allaaba qof Soomaali ah oo walaashiisa oo xaaskiisii ah xagga dhige, xaaskaagu ilaahow may Yuhuudiyad ahaato ka soo jeedo oo reer Bani Israa'iil fir ahaan baan ka wadaa, diin kama sheekaynayo, laakiin fir ahaan ilaahow mayba ka soo jeedo ama caddaan ahaato, dee iyadaa dadka kaa xigta, dadkan waxba kaama gelin, dee iyadaa kaa xigta, iyadaa haweentaadiya. Marka haweenaydiisii buu uga hiilinaya ilaa ma ah. Laakiin gabdhihii Soomaaliyeed dee waa kaa iska ooyaya. Laakiin si kastay ahaataba oohinta gabdhaha Soomaaliyeed wayna dhibaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noole kulanteed. Warsan iyo Weersan Faarax maanta gabdhuhu karbaashaya hays oranina. Waxaan ka hadlayaa waa siday ila tahay iyo wax saxa.